Bahalka dhagtaa ku xirana because ma aqaana bahalkaan update isku sameey, garan maayo sida codka loogu xirto. Meesha codka laga xiray dhan baaba iga tagtayba, sug. Waa hele meel codka laga xira. Suga, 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 dhagtaaba ku dhageysanaaba, suga. Maanaa idin Aamina umaynaysin ani. Okay, sug marka. Haddaa lay maqlaanaa kala jecel aniga. Do I care? Haddaa lay maqaynaa kala jecelahay ugu dambaysaa. Guriga ee joogtay Arbacaday ka tagtaa la dhahay. Dhagaysto, waxaan qariimaba jirta meeshan. Guriga ee joogtay Arbacaday ka tagtay, xaafad kalay tagtay. Nambar kale lay soo siiye. You understand me? Guriga ee joogtay Arbacadii ka tagtay la dhahay. Alla Soomaali, maxaa isdulmiseen? Marka adiga kuu caadi ma ay dhashay noo wac kulaha. Guriga ee joogtay Arbacaday ka tagtay. Sug horta, naag meesha waxaa jirta rufyaan ah, maalin walbana dhibaato iyo buuq iga, maalin walba laysoo sheega, qol iga soo furataa, halkanay soo fariisanaysaa. Waa naag waalan oo Ingiriiska degan. Naagahan waalwaalan oo qabyaalada iyo qurunka wareeray ee London ku wareeray ha idaayaan aniga. Ani wax kalma walaalayaalo, anigu dad ma dagaal, dadna macaa iska kay daaye. Guryaha ku jirti waa xanuunsantiin, Allah idin caafiyo. Wax kaloo idin dhaha ma aqaan. Depression in ku wada dhacay. Kaniiniyaashiina qaata, edab yeesha. Kaniinka qaadanayaa. Aawo gabadhan wareysan lahay, hoog iba ahayaa, sug maamaan wareysana. User, thank you very much. May et walaagun. Okay, diyaara tamaho, nambarkan soo qor marka, sug. Habar waa idaawanaysaa, nambarkan ii soo qor. Waxaa laygu dhahaa mataqaanaa hana tiimkii hore waxaa la dhahaa edab bay leeyihiin. Horta ma ogtihiin? Wacalaykum assalaam. Inaa akhlaaq leedihiin, inaa edab leedihiin, inaa dad diin la tihiin waa ogahaan dhahaa ani. Haddaa tirahda nambar ma soo qori kartin, ma soo qoraa inay igu dhahaan. Dadkan waa dad rabaayadaysan oo Ilaahay ka baqaayo oo ahlu diin oo ahlu sharaf oo war culimmada dhan baa halkaan daawata. Midmad waalan baa noo imaada. Dad karaamaysana meeshaan iskugu imaadaan dhahaa. Horta weligay saasay ahaan jir wallaahi. TikTokow, Facebookow, Sahar waa ku salaamaya, wacalaykum assalaam. TikTokow, Facebookow, dadku ila yaabi jira, waxay dhihi jiraan dad wanaagsan baa kugu xiran. Qofka asaga markuu wanaagsan, dad wanaagsan baa ku xiran, ma fahanteen? Laakiin haddaa xun tahay oo koomba meeshaan kuu taalla, magana laah kusoo rida, libaaxya ku garaaca. Allaheyaa ka alla, ilaah waan tuugsanin. Gabar caana waxay igu tirahdaa, idiin sheega, fiiriyo TikTok ku jirta. Waxay igu tiri mataqaanaa, maalin la hadlaa gabar caan oo TikTok ku jirta, waxay igu tiraahday Habeen walba live soo galaan. Waxaan ku dhahay, habar yar, ma eedaa u ah? Waxaan ku dhahay, eedo, sababta aa live usoo gashay loo ku salaamaya, sababta live habeen walba soo gashay maxay? Hadda waa naag Maraykanka joogta u kala xiran. Waxay igu tiri, "Listen here, meeshaan koombaa ii taalay," tiraahda, "waana shaqaystaa. Meeshaan koombaa ii taala, waana shaqaystaa." Marka meeshaan koombada dadka u taala aa la hadlayaa, especially naagaha. Tamaara ma garanaya, waxay tirahda quluxquluxaa ka helnaa labiskeygii iyo shopping. Habari waa nambaraan kuu soo qoray, ma soo qortido? Haye, jagacna waa ku salaamayaa eedo, soo dhawow. Laandheerada shaqaysata jagacay kaale. Eedo, I miss you. Horta mar kaalay. Is that you mise qof kale? Mrs GS waa ku salaamaya ina adeer, soo dhawow. Eedo, I miss you. Where have you been? Magaciina bedelatay. Eedo, you have to follow me back. Amni kuma saari karo. Sug marka haddaan isku dayayna kuma. You need to follow me back. Naagta ninka iga qaad. Bismillah, halo. Asalaamu calaykum, ubaxay.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Habaryar kula joogtaa ee habar yar hadda koolaa soo galay. Ubaxay, Mi maqashaa?
السلام عليكم. Waan ku maqlayaa, haa.
Fiiri, kameerada u furaysaa eedo kowdha.
Waa Ubax ayada weeye.
Aniga weeye, aniga waa ka Ubax.
Okay, kameerada ha ku furta.
Waxaan ku naagtahay.
Carmelo, gabadha Norway joogta ma aha gabadha Norway joogta waa un ka hadlaaye, keeskeeda meel kaluu yaalaa. Salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Saata. Gabadha kula joogto meel ifariisii dheh, gambar soo qaad, korsi soo qaad, kameerada ha lagu saarto. Kameerada maanta dhan gacan saa hadaa ugu dhignato dhibkeeda leedahay. Usha gabadha yar.
Haye. Haye.
Haa, meel ma lagu saaray kameerada marka?
Haa, maasha Allah.
Haa, is easy. Shamiitada qabow miyaa rabo inaan dhaha, laakiin waaba kii kala Soomaaliya la jooga kuleelkeeda, maasha Allah. Fariid alla, gabadha yar wallahi waa fariid ku adeegayso, khayr Allaha siiya.
Maasha Allah.
Waa la habaynayaa Soomaaliya, idinkana dulqaad yeesha. Codkaa hooseeya. Muudaa idin saarayaa hadda. Okay waay marka, maasha Allah. Farxiya dumaashi bilanay, soo dhawow.
Okay maaha. Hadda ka waran.
Haa, hadda okay weya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg, habar yar.
Ubax Cismaan Maxamuud Samatar.
Ubax Cusmaan Maxamuud Samatar. Magaca TikTok waa adaa leh miyaa? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyaa ka tahay, habar yar?
Warsangeli baanahay.
Warsangeliyaa ka tahay?
Dubays baanahay.
Dubaysyaa ka tahay?
Waaryahan baanahay, Axmed Waaryahan baanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkeeda waa caadi, karmelada dhagaha la telefoonka iska soo hagaaji. Codka soo caadi maha Soomaaliyey. Adiga wax kaa khaldin telefoonka dhagahaaga juqjuqay, gabar yaroo idaabane waaye. Hadal bal, habar yar.
Habar yar, maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygana waan kuu sheegay, waana mahadsan tahay, ma garatay?
Haa, codka haddaa la hagaajiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, yaa kaa maqan, yaa dacwo ka tahay, kees noocee wadatay, habar yar?
Wataa kiis wiil yar aan dhalay baan, wiilkii ninkii dhalay baan dacwo ka ahay.
Sabab?
Waxaan dacwo uga ahay wiilka aniga haddii aan dhalay oo 2002dii aan dhalay ee aan isguursanay 2001diina.
Su-aal baan ku weydiinayaa, sug. Ninka ma laisku kindarmidin mise adaa jeclaaday?
Annagaa jeclaanay.
Idinkaa isjeclaaday, idinkaa iscaashaqay, haye.
Annagaa isguursanay.
Maasha Allah, haye. Sanadkay ahayd?
Waxaa isguursanay 2002dii.
Ninka yuu yahay?
Kun wey, 2000, 2000 wey abaaye.
Okay, ninka yuu yahay?
Waa nin Majeerteena weeye, Maxamuud Saleebaana weeye.
Ah, Masharta Maxamuud Salam. Maxamuud Salam ayuu ka yahay marka? Ciise Maxamuud.
Oo Axmed Khayr.
Axmed Khayre, Axmed Khayre, haye. Codkaaga wuu dhaco, ma soo dhawaan kartaa codka
Haa, hadda u dhow.
Okay, haddaa u dhowdahay. Okay, marka ninka markaa isguursateen cunuga u dhashay, maxaa dhacay marka?
Cunug waa u dhalay, isagoo caloosha ku jiraan kala tagnay.
Kow.
Haddaan kala tagnay wiilkii waan iska umulay, wiilku waan dhalay, waan iska shaqaysanayay magaalada Boosaaso.
Cunuga intee ku dhashay marka, intee joogtay ada markaa cunug dhalaysay?
Boosaasaa joogay.
Boosaaso, haye.
Cunugii Boosaasaan ku dhalay, Boosaasaan ku haysanayay. Markuu 2 sano joogay baa naaskii ka daayay.
Kow.
Hooyaday baan u keenay Boosaaso, waa iska kulul, cimiladeedaa kulul, kuleylay noqotay, hooyaan u keenay.
Hooyo intee joogtay markaa? Yah?
Bahar.
Dahar, haye.
Hooya marka wiilkii ii haysay aan kaga tegey.
Haye, shaashada ii garaac codka, I think saasoo shaashada ii garaac, haye.
Aan wiilkii kaga tegey.
Qolkana repost haddaad tirahdin, I think the more volume yeelna, haye.
Hooyo marka wiilkii 4 sano isagoo jira baa wiilkii uu yimi, aniga ima soo marin. Hooyadii buu intuu tegay wiilkii ka qaatay.
Kow. Iyada Warsangeli waa kaarta Warsangeli waaye, haye.
Wuu iga qaatay wiilkii, aniga ima soo wargelin, hooyo wiilkii siisay. Anigiiba waxaan imi Garow waan imi.
Cunugaaga sug, cunugaaga asoo 4 sano jira adiga cunuga hooyo markaad u geynayso Dahar geynaysay Boosaaso, cimiladeeda iyo inaad shaqaysatid iyo kuleelkeeda kala carta, hooyadaa baa u geysay, sax? Hooyo marka cunuga meeqaasan uu jira markii loo geynayay?
2 sano.
2 sano, haye. Hooyaa kuu haysay.
Haa, markuu 4 sano jiray baa hooyo buu u yimi, hooyo ka qaatay.
Aabihii aa imaada, hooyuu ka qaatay, kow, haye.
Markii aniga ima soo marin, waxba imana soo socodsiin, waxna ima uusa sheegin.
Kow.
Wiilkii oo muddo la maqan yahay, 20 beri la maqan yahay baa aniga laysoo sheegay.
Kow.
Garowe baa imi.
Haye.
Xaafadiisa ma oqon, waa lai sheegay.
Haye.
Xaafadii baa imi.
Haye.
Gurigu laba albaab buu lahaa, albaab wuxuu lahaa laba albaaba waaweyn buu lahaa. Albaabkii waxaan ka soo galay, albaab baan ka soo galay.
Haye.
Reerkii waan salaamay, salaamu calaykum, calaykum asalaam bay dheheen.
Haye.
Reerkii haddaan salaamay, wiilkii carruur yar yar buu la cayaaraya halkaas. Wiilkii halgiis xaggiis baan u dhaqaaqay. Maan ku wiilkii markaas gabadh maamada guriga degan oo Jaamac qabo baa waxay igu tiri, "Adiga yaa way?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay wiilkan yar hooyadiisaan ahay."
Haye.
Isagiina meel fadhow wuu fadhiyo, wuu soo baxay. Haddii aan wiilkii sidaa xaggiisa u aaday buu laba wiil u diray, laba wiil baa qaaday. Gaari leyla ah oo albaabkii kale taagan buu gaarigii saaray, wiilkii saaray.
Kow.
Riddu ka saaray wiilkii.
Maxaa samaysay markaa adiga?
Wiiladooda waxaan kuri, wiilkii aniga hooyadii ma ahay.
Haye.
Haa. Waxaan idhi, wiilkayga yar aniga adigu markuu weynaado oo 7 jiraan kuu keenaya, wiilkayga wiilkayga ii soo celi, wiilkayga isi waa qaadanayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Ridda iga bax," buu yidhi, "ridda iga bax."
Haye.
Niman laba nin aanan aqoonoo dee isku kolley isku cid yihiin baa la joogay.
Haye.
Nimankii waxaan idhi ninka iga garsaaraan ku anigu wiilka yar hooyadiisaan ahay. Intaasoo sana baan haystay wiilkayga gibinkaa korriimuu u baahan yahay, korriimadii hooyuu rabaa. Wiilkayga yar baan kuri inaan korsadaan rabaa, maalinta 7 jira waxbarasho gaarana waa u keenayaa baan ku yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi haye buu yidhi. Nimanka waxay dhaheen waad khaldan tahay.
Soore, haye. Wallahi ana bay ilin iga timaada, haye.
Inaad waad khaldan tahay baa ridda ka bax.
Haye.
Waxaan idhi ma saasaa garateen? Haa, riddaan ka baxay. Waxaa la yidhi ridda deg deg uga bax baa la yidhi.
Haye.
Riddaan ka baxay.
Haye.
Ridda haddaan ka baxay, xaafadda baan tegay, xaafadda baan maalmin joogay, 2 maalmood markaan joogo haddana soo
Sanadkay ahayd markaa?
Marka 4 sano jira adigu walba waxay ahayd 2000 iyo
Afartii waaye iyo shantii meelaha.
Haa, meelaha weeye, haa.
Haye.
Bas anigii waa maalnimaad baan kusoo noqday, mar labaad baan kusoo noqday.
Haye.
Haddii aan kusoo noqday sidii si leeg buu ii galay.
Haye.
Wiilkii laakiin ma arag, waa ka tegey.
Haye.
Wiil aan ku siinayo ma jirtee, gabar ridda ii dhaaf.
Haye.
Waxaan idhi waa waaba iska tegey, Boosaasahaygii baan ku noqday.
Adi marka Garowe aad timaada, adigu meesha tol ma jooga miya?
Wallaahi tolkay marka anigu uma aan sheegin oo isku dhac baan ka baqay, ma ogtahay? Waxbaan xeerinay, wax badan baan xeerinayay, ma ogtahay?
Okay, asaga reerkiisa ila Ciise Maxamed way joogaane Garowe ma u tagto, ma hor fariisto, ma tirada war ninka hala iga qabto cunugaygii? Waaba adigu waxaaba diyaar u ahayd markuu 7 sano gaaro cunugii inaa usoo celiside.
Hadda rag badan baa u tegay anigu.
Haye.
Waxaa la yidhi anagu ninka nin la qaban karo maaha, nin la fahmi karo maaha. Walaali, ninka ma fahmi karna anagu.
Raggaa u tagtay ma rag la yaqaano oo dadkii hore oo dhinteen miyaa mise dad nool nool waaye?
Walaalo waaweyn baa ahaa, inay nool yihiin dhinteen wallaahi ma garanayo walaalo.
Haye.
Waxaa dhacday walaale wiilkii muddo kasoo jirtay, wiilka halkaasaan ka wareysanayay, 10 sano maalintuu gaaray baan u imi Garowe imi.
Kow.
Waa wacay, Garowaan ugu imi.
Haye.
Waxaan ihi Jaamacoo wiilkaa yar inaan arkaan rabaa, soo maanta 10 ma jiro.
Haa.
Inaan arkaan rabaa, ibar keliya, hooyadaa waa ubax ismaan keliya idheh.
Ha, haye, soore.
Wuxuu yidhi waxaan ku baraya male walaalay, buuq uma baahni, balobarayn uma baahni, idhaaf. Bas markaan ka amar waayey oo talo ka waayey oo wax aan ka waayey, anigu wanaaggaan raadinayay, sharaf baan raadinayay, micnihii tolnimadaan xeerinayay, ma garatay?
Haye.
Waxaan idhi haddaa walaalaha u sheegtid ama rag waxay tegaysaa, xumaantay tegaysaa, ma og tahay?
Sax.
Waxba ragga ha isku dirin baan waxay cidna umaan sheegin, riddaan ka baxay.
Kow.
Boosaasaa aaday.
Bosaasadaas iga laabatay.
Boosaasaygii baan ku laabtay, waa guursaday, ma garatay?
Haye.
Nin baa isguursanay, waa degay, caruuraa Ilaahay igu rasaaqay, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Caruurteydii yaryareed baan iska haystay, dhegtaan ka maalayay, waxbuu bartaa, iskoolkaasuu dhigtaa. Waadan baa Garowa usoo waxaan usoo xagaabaxay meesha la yidhaha Qardho.
Kow.
Muddo kasoo wareegtay, taleefonkiisii baan wacay, waa iga qaban waaye.
Haye.
Garow waan imi.
Garow mise Qardho?
Garow waan, Qardho waa ka imi, Garow waa imi.
Haye.
Garow haddaa imi waa waxaan ku yidhi baa is aragnay.
Ninkii as aragteen? Kow.
Waxaan walaalow ninka wiilkayga maanta waa nin weyn, wiilkayga waa nin weyn, ina ay bartid baan rabaa.
Haye.
Saasaa haa, wuu meermeeriyey, galab galab walba wuu ila ballamaa, wuu ila ballamaa, wuu ila ballamaa, ballantu wuu igaga baxaa.
Kow.
Ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa.
Haye.
Adigu siduu ii meermeeriyey, markii dambe lambarkii Garowe lambarkii baa iga qaban waayey.
Haye.
Gurigii baan ku noqday.
Gurigiisii?
Baan ku noqday.
Haye.
Gurigii haddaan ku noqday, albaabkii maantuna si albaabka u albaabkaa laiga furi waayey.
Haye.
Albaabka haddii layga furi waayey, meel daloosha meel laga eegay, maaqan wejigayga waa la gartay, albaabka waa layga furi waayey.
Haye.
Meelahaasaan wareegaa, waxaan eegaa wax kubad cayaarayo, banaanada cayaarayaan eegaa, ciyaaradaasaan ka dhex dayaa.
Hah hah.
Waa ka waayaa, ma waan arki waayaa.
Haye.
Iskoolkii baan tegey, iskoolku dhigta oo laygu sheegay baan tegey.
Kow.
Iskoolkii haddaan tegey, waxaan ku wiilka noocaya noocaasaan rabaa, hooyadiisaana.
Haye.
Maamulihii wuxuu yidhi, naaya ridda ka bax.
Ila waa maamo loo sii sheegaa alla wiilka hooyadiisa raadsanaysa ma soo istaagi kartee.
Iskoolka ii dhaaf buu igu yidhi.
Haye.
Xataa askar baa ilaalin jirtay oo marka lasoo daayo askar baa kaxayn jirtay.
Haye.
Khalaas, iskoolkii markii uu sii dayn waayey, xafiiskii geli waayey oo ninkii wiilkii soo saari waayey, anna iskoolkii horey u dhaafi waayey, horey baa usoo baxay, baa kasoo tegey.
Haye.
Joogay lambarkii baan ka qaban waayey.
Haye.
Dhow lambarkiisii wuu iga qaban waayey.
Kow.
Qardhaan ku noqday, gurigeygii baa iskaga noqday, ciyaar yar baan haysta, waa iska noqday. 10 beri markaan joogay baan gurigii baa iskaga noqday, ciyaarkii baa iskaga noqday.
Haye.
Adigu ninkan lambarkii hal mar buu lambarka iga qaban waayey, wax lambara oo ninkan laxayna hal mar buu lambar iga qaban waayey.
Ninka hantiile muu lahaa marka?
Waa hantiile, waa ganacsade, waa nin la yaqaan, waa nin maamul goboleedka magac iyo maamuus ku leh.
Hoognay oo ba'nay oo haye jabnay haye.
Waxaa dhacday walaal macaan, waa orday khalaas, anigu carruurteeda baa iska haystay, carruur baan dhalay, Boosaasahaygii baan ku noqday. Sanadkaa waa maqnaa, sanad labaad baan maqnaa, sanadkii labaad baan waxaan usoo xagaa baxay Qardho.
Kow.
Wiilkii wuxuu heer walba gaaray, adigu maanta nin 15 markuu gaaray baan maalin waxaan ku arkay Boosaaso.
Wiilkaagii?
Maya, ninkii.
Ninkii, haye.
Boosaaso haddaan ku arkay, waxaan ku yidhi, Jaamacow, waxa weeye Ubax miyaa? Haa walaal, wiilkaygii baa ibarti.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waa ku bari doonaa, waa kula hadal siin doonaa, markaan Garowa tagoon kula soo hadal siinayaa.
Kow.
Haya baa idhi.
Haye.
Sidii buu igaga tegay oo Garow markuu tegay baan lambarkiisii wacay, lambarkiisii waa iga qaban waayey, nagata.
Haye.
Farahan ka qaaday.
Haye.
Maalintii dambaan Qardhaan usoo xagaa baxay, intaan anigu weli Boosaaso joogo oo Qardho joogo, wiil in adeerkaya oo shirkadda Yaasmiin u shaqayn jiray oo sada ah baa way is arkeen, Garow way isku arkeen.
Haye.
Wuxuu yidhi, Jaamacow, aniga laba walaala baana kala dhalay, Bashiir baa la Bashiir Cabdi Maxamuud baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadha iyada Ubax wiil bay kugu dhashay, wiilkii baa i barti.
Haye.
Haa, lambarkiisa kuu sheegaya, waa ku baraya, isug, haa, bari baan ku baraya, kanaan ku baraya. Wiilkii sanad buu daba joogay.
Haye.
Wiilkii wiilka waa bari waaye.
Haye.
Wiilkii waa isagoo wuxuu yidhi, walaali, ninka maxaa ka khaldan? Ninka wiilkii yaraa way bari waaye, wiilku lambar buu leeyahay, waa nin weyne, wiilkii buu bari waaye, walaali, ninka maxaa ka khaldan? Walaali, saasuu ninku igu yahay oo wiilku dadka wiilka dadka ma barayo.
Haye.
Dee waxaas waa khalad buu yidhi Ubaxi, maxaa khaldan?
Haye, su-aalba haye, ii wad, haye, wad, haye.
Waxa wuxuu markaasaani, wallaahi walaalo ma garanayo, amba saas ii bari waaye Bashiiro, waan ku yidhi, wallaahi billaahi waxba ma garanayo wala. Wiilkii waa iga tegey. Wiilkii waa dambe is arkeen, isku shirkad uu odaygu sheer ku leeyahay, isaguna sheer ku lahaa. Wuxuu yidhi, waa isbaranay, waxaan ku wiilkii inaa bartid baan maanta rabaa, Garowaana jooga, wiilkii inaa ii geysid baan rabaa.
Ninkiyaa dhahaay?
Walaalkay baa yidhi, in adeerkay.
Haye.
Wuu diiday.
Haye.
Walaalle, sheekada macaan, xaaladdu meel kasta ha martee, meel kasta ha martee, wiilkaasu ninkaa inuu ituso buu diiday.
Wax dowladda xaggeeda dhankeeda ma la aade tol haddaa kasoo weysi wax?
Waa kuu soo wadaa sheekada.
Haye, Soomaali qofki lacag lahaa sarreeye, dowladii dowlad la-aan bay. Haye.
Waxaa dhacday walaal macaan, wiilkii waxaa igu maqaala wiilkii wuu tahriibiyey.
Adoo dowlad ku dacweynin?
Buu wiilkii tahriibiyey.
Kow.
Turkiguu tegay, Turkigu ka tegay, waxa waa la socdaa. Giriiguu tegay, Giriiguu ka saaray.
Adigaa kuu soo warrama marka?
Waxa aniga waa laysoo warramaa, saacad saacad baa laygu soo warramaa.
FBI ayaa jooga. Qola maad lacag siisato tiraada ii shaqeey, ninka gurigiisa kaga soo dhex warrama, adaa mid kala ahbay. Hooyo wax dhasho waa Ilaahay. Dad adi fiiri markii hortay dee.
Waa run.
Adi markii kaarta markii 20 albaab lagaa soo xiro oo awood laguu sheegtay, Ilaahay waa joogaa, ogaaw. Ilaahay waa qafuur raxiim. Kaarta oo hal albaaba Ilaahay kuu soo fura, daaqad yar meeshaasaa ka nafisaysaa, ka nafsanaysaa. Haya, ku soco.
Wiilkii markii la ii sheegay inuu tahriibay, inuu halkaa tegay, inuu meelaha joogo, wiilkii lambarkiisii baan helay.
Haye.
Lambarkiisii haddaan helay baan lambarkiisii waa wacay.
Haye.
Haddaan wacay baan waxaan ku yidhi, yaa weeye buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan waa hooyadaa Ubax Ismaan.
Haye.
Intuu cabaar ama yidhi hooyo Ubax Ismaan buu yidhi. Qof miyaa laba hooyo leh? Waxaan haa.
Ma adigaa wiilka la hadashay?
Haa.
Kow.
Qof laba hooyo leh ma jirta buu yidhi.
Waxay ka dhaadhiciyeen inaad dhimatay marka. Saasaa u fahmay ani. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah Soomaaliya, shalay baan dhegaysanayna maamada wiilkeeda intii la dilay Australia lagu baabi'iyey. Innaa lilaahi wa haye.
Waxaa yidhi qof laba hooyo leh ma jiro. Waxaan ku yidhi haa, waa jira qof laba hooyo leh. Hooyada ku korsatay oo korriimadaada qaadatay iyo hooyadii dhabta ahayd, dhabtii baan ahay marka.
Kow.
Wuxuu yidhi maya, maya, waa iga diiday. Wax kasta aanu sheeko isla marin, meel walba isla marino oo aan idhi wiilkii uu yidhi hooyaday, aniga hooyaday Xaawo Ceegaag baa la dhahaa, adiguna Ubax Ismaan baa ii sheegatay, ma ku garanayo, kuma aqaani. Haddii aan aad dhashay aad hooyaday tahay, aabbahay intaa u tagtid Jaamac Salaad Dhaga Dheere intaa u tagtid waxaa ku tidhaahdaa wiilkaygii baan rabaa. Waa 2024-kii. Bas masaas ahaa. Qardhaan usoo xagaabaxay, Qardhaan joogay, Qardhaan kasoo tegay, waxaana meesha la yidhaaha Garowe.
Kow.
Haddii aan Garowe imi, caaqilkaygii aniga meesha imatelay oo joogay iyo xildhibaankaygii Puntland oo aniga imatelay baan wacay. Wiil walaalkayaa isoo raacay oo ila socda.
Haye.
Hadduu i ballamiyey oo ii wada aan wacay, waa ii yimaadeen.
Kow.
Hadday ii yimaadeen, taariikhdii baa uga dhacay.
Haye.
Wax basiida weeye, wiilkaaga waa ku barayaa Jaamac, waa nin mas-uula, waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin teetal leh. Wiilkaaga waa ku barayaa Ubaxay, maxaa kaloo jira? Wax kale ma jiraan baa idhi. Intaas baan rabaa baan idhi. Waa waceen. 3 beri uu lambarkii ka qaban waaye.
Haye.
3 beri markii lambarkii ka qaban waayeen ba caaqilkaygii bay maalin hudheel isugu soo galeen. Jaamaco, waa ku rabnay, maxaa lambarka nooga qabaday? Maya, waa hawlaysnaayo, kankan baan ahaayo, dangorayaan jiray oo meel baan jiray oo hawlaan ku jiray oo waa kaas buu ku yidhi. Wuxuu ku niyo waa ku rabnaa inaanu kula, gabadhina waa joogtaa, gabadhina wiilkeedii barta baan rabaa. Wiilkeedii bay la hadashay, buuq baa ku furmay. Wuxuu yidhi aabbahay ii wac dee niyow si fiican noo qaabil.
Kow.
Berri baan ballamaynaa, berri meel halkaas igu kaalaya.
Haye.
Waa u tagnay.
Haye.
Waa xildhibaankaygii iyo Maxamed Cawil iyo caaqilkii Shalayste iyo walaalkay.
Haye.
Hudheel baan fadhiisanay, warka la istaraarsiiyey, haye baa la yidhi.
Muufi camal ba ii noqotay qisada. Haye.
Haye baa la yidhi, wuxuu yidhi
Waxaa la igu leeyahay lifekaaga please shaashada ii garaaca. Haye, shaashada ii garaaca please. Wuxuu leeyahay lifekaaga wax oo alla ogolanaa samaysa dhaqdhaqaaqa miyaa ma aqaana.
Maxaa khaldan? Shaashada ii garaac, wuu ka baxa. Shaashada ii garaaca, haye.
Wuxuu yidhi waa la iswaraystay gabadhii, wiilkii, caaqilkii baa hadlay. Wuxuu yidhi Jaamac, gabadhii wiilkii waa la hadlay.
Repostina qolka ii dhaha. Haye, waa oohinta lasoo qoraayo miya? Oohinta joojiya, please, oohinta joojiya, oohinta joojiya dadkiina.
Wuxuu yidhi caaqil, wuxuu yidhi Jaamac, gabadha wiilkii waa la hadashay, gabadhii xagaa qardha isoo xagaa baxday. Wuxuu wiilkii bay la hadashay, wiilkii wuxuu ku yidhi aabbahay u tag, aabbahay wiilkaygi.
Thank you, thank you very much, kaarta. Haye.
Wiilkaygii baan rabaa ku dhe aabbaha. Saasay gabadhi ninkii ku yidhi, waa wiilkii yaraa ku yidhi gabadha. Gabadhuba Gabadhuba saasay kusoo tagtay.
Haye. Haye.
Qac ogeysa sideeba cirkuu ismariyay cirka.
Haye.
Iyaga wiilka gabadha u wacday, see ula hadashay? Wadan gaalaa buu joogaa, dabaq buu iska soo ridayaa, babababababa, anigaba ii timaado, aniga kan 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 kaa, anigaba ii fidhiishto, hawluu galay.
Haye.
Been ka sheegi maayo, Ilaahay baa igu og inaanan been sheegayn.
Haye.
Waasaan qabaa inaanan been sheegay, kelmad beenaan ku darayn, markaantiyay leedahay.
Gacmaha istaaji, gacmaha istaaji, afka ka hadal. Gacantaada, I think waxa dhibaatada keeda kasoo qorayin. Haye.
Wuxuu yidhi caaqilkii baa hadlay, wuxuu yidhi annagu haddar waxaanu Jaamacu kumaana sheegin, ma garatay? Gabadhan wiilka iyadaa dhashay, soo maaha?
Haye.
Waa noo caddaysaa, gabadha wiilka ma dhashay? Hooyadii ma tahay? Hooyadii weeye, hooyadiis waa hooyadii.
Shaashada ii garaaca, ilma adeerayaalo. Haye.
Waa hooyadiis, ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa marka buu yidhi koosgareeyey inaa
Qofka jooga, qofka kula jooga, shaashada ii garaacay taa ka maqlooya xitaa. Haye, gacanta adiga jooji, gacanta adiga jooji, gacantaada iska dhig, afka lee ka hadal.
Wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi caaqilkaa wuxuu yidhi Jaamacow, gabadha wiilka ma dhash?
Haye.
Haa buu yidhi. Wuu iskululey, aad buu isku kululeeyey. Dabadeedna waxaa hadlay ninka la yidhaha xildhibaankaygii baa hadlay.
Haye.
Xildhibaanka wuxuu yidhi Jaamac, maxaa isla kululeynaysaa? Meesha kulayl miyaa jooga? Buuq miyaa jira? Gabadha wiilka sooyad ma dhalin? Haa buu yidhi.
Haye.
Haddaa wacdan belaa maya, bele maahe, nacam, wadda shisheeyaa buu joogaa, buuq baa ku furmaya, waxbaa ku furmaya, dee buuqaasaan diidayaa. Caqli ma anigii baa hadlay, waxaan ku yidhi wiilka aniga life ha igu waco bas, intaas waddadaasaan ka baxayaa, life ha igu waco, hooyadaa waa Ubax Ismaan Maxamuud Samatar ha dhaho.
Haye.
Life ma ka wacayo buu yidhi, ma wacayo.
Haye.
Arrintii buuq baa dhacay, shirki meeshii baa lagu xiray.
Waaba diiday ninkii.
Waa orday, wuxuuna balamiyey, wuxuu yidhi 2 casho ka bacdi baan hudheel igu kaalaya.
Haye.
Hudheelkii baanu maalinta markaan laba beri joogna, maalin labaadkan hudheel ugu tegnay, New Race baa la dhahaa hudheelka, isagaa leh.
Haye.
Hudheelkii baan ugu tagnay.
Haye.
Hudheelkii haddaa u tagnay, buri beri igu soo noqda 2 casho.
Suga maamay, dhegayso. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadha waa ka hadlaa, suga. Qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, balaay wax kuu soo diray. Fiir maama, keeska kusoo laabanayna, waxaa tusiina male, iga aamus. Keeska kusoo laab. Maama, i dhegayso. 1100 qofaan nahanay, afar faataxaa maraynaa annagu, afarteena faataxa wallaahi meel ma marto. Say u socoto qofkii ay u tagtaa, wax walba u fulmaan. Meesha qof loogu duceyn oo aan guulaysan naguma soo laabanin. Dadkan ku daawanaya kunka iyo boqolka waa dad wada ducaysan, waa dad tuftooda kacda. Aniga ballanaa inka qaaday ninkaasayto, Axadda damban waa iisoo laabanaysaa. Hadda asxaaraa samaynaa, sawir soo saari maayo, wax ma dhibaataynaya. Waa in yar in yaraa inku dhiiqaystay oo ah dulmigaana xaggiisa inkaga dhiiqaystay, anigu ma caytama. Axadda dambe haddaan jawaab waaye, habri halkaana soo fariisanaysaa. Ani sawir sida gadaal loo saarta ma aqaano, qofaan soo saarayaa.
Sawirada gadaal loo soo saaraya waa ku dhiiqaysanayna. Marka reerka hal halba u dul istaaga. Ani cay ma cayta, malakirta u sheega. Odiga waa soo saaraya, wiilkan soo saaraya, habartan soo, gabadhan soo saaraya, macal ee habrit waxaa laga keenay eeda xaawada sawirkeeda. Ma fahanteen? Wiilkaaga hadda duu ku daawanaa, maxaa leedahay?
Wiilkayga waxaan dhahayaa, hooyo macaan, anaa hooyadaaya oo dhabtiya.
U duuba, please. Wixir iisu surmindi ma joogtaa? Surmindi dhaymanay ma joogtaa? Suga lagu duuba. Surmindi u duub meeshaadana usoo geli. Hay, ku soco.
Waxaan dhahayaa wiilkayga, hooyo gacaliye, ilmo yar baata, ani wax dembi aan ku haystaa ma jirto. Dembiga waxaan u haystaa maamada aayada Xaawe Maxamed Maxamuud Ceegaag iyo Jaamac Salaad baan u haystaa dembigaa. Haddaa i maqlaysid, hooyada anaa ah. Intaana waa xishoonayay, xishoodkayga baa heerkaa isoo gaarsiiyey. Iyo wiilkaaga waa si wanaagsan oo sharaf le baa lagu baraya. Waxbaa dadka ha ceebayn, waxbaa dadka ayan sharafta ha ka dilin, waxba intaa waxbaan xeerinaaye, wax kasta waa xeerinaaye. Haddaa ku qancayo dhaanay baa haddana lagu kala qaadaa caalamka, hadduu xataa shakigaga jiro.
DNA-ga, haye.
Naloo kala qaado, diyaar baanu ahay. Hadduu shaki ku jiro uu leeyahay ma dhalin, ma dhalin, adeer, caalamka waa wax kasta, waxaa caalamka wax kasta, caalamka horumar baa la gaaray. Laakiin anigu waxaan dambi canugayga u haysta male, labada qof baan dembiga u haystaa. Wiilkayga waa ilmo yar, waa ilmo yar oo layga khalday, la yidhi hooyadaa wataa 9 bilood cuskus, 2 sana naaska iyago, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, nana inaanan weydiinin. Wiilkayga anaa dhalay, anaa hooyadays. Adeer, intaana waxay aamusiyey maalin walba suu ii meermeerinayo, dhabri baan ku barayaa, saadan baan ku barayaa, sug sug sug, meermeerin meermeerin, isdabamariyo musuqmaasuq buu heerkaa igu soo gaarsiiyey. Waxaan maanta midiga usoo fadhiistay, ubaxay ha fadhiisan, ha ceebayn, sug, sharaf iyo wanaag buu wiilkaaga kuu baraya. Bus aniga daraadday buu Soomaaliya uga kaxeeyey, Soomaaliya aniga daraadday uga kaxeeyey. Khalaas, sidaa ku tago, sidaana wuu ku ilaaway canugeen waaya, saasuu ku ilaawaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, hooyo, ani wax dembi aan ku haysta male, hooyadaa baanahay, macaan baanahay, hooyana lagama weynaado, hooyadaa baanahay, hooyadaa baanahay. Dadka kaleyay been kuu sheegin, way ku karisay, ugama xumi. Hooyada waxa weeye ilmaha labada qof korsada, way korsada, si sharaf leh u kariyeen, ugama xumi. Waa eedadiis, ugama xumi. Waa hooyadii naas lahaa weeye, ugama xumi Xaawo Ceegaag anigu korimada wiilkayga. Laakiin dembi bay iga gashay inay bartay ahayd. Anigu waa gabar ina adeertaya oo harti ah, anigu naag hartiya maanta saa kuma sameeyeen, kuma sameeyeen sidaa, igamana suurtowdeen. Anigu naag shisheeyaana miihin. Intaana saburkayga ay soo gaarsiiyey, xaaladana meel xun ubaxay ha gaarsiin baa ay soo gaarsiisay, rag ha istusin baa ay soo gaarsiisay. Waxyaalaha rag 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 markay gaadhana dagaal baa ka dhaca. Ciise Maxamuud iyo Dubaysa iska horkeeni baa isidi, waa laba qabiil, ha iska horkeeni. Fidmana ragga ha dhex dhigin, fidmada dumarku ay dhigaan ma hadho, ma hadho. Marka waa heerkaas ay soo gaarsiisay, dulqaad baa isoo gaarsiiyey, xishood baa isoo gaarsiiyey. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, anigu waa tolkay, sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waa dad magac leh, waa dad maamuus leh, Ilaahay ha shafro, waa walaalahay, sharaf baan u hayaa. Gabdhaha Ciise Maxamuud Highland bay joogaan, Dhahar bay degan yihiin oo lagu wada qabaa, Gora way degan yihiin gabdhihii Dubayska. Dee ma waxaa imanaysaa aan leeyahay Ciise Maxamuud, aan leeyahay dee ma isla guursanayna miyaa? Dib dambe ma iska guursanayna miyaa? Ani marka daas hay gashan naag Dubaysa oo magaca maamuus leh oo qabiilo dhana oo la yaqaan, nagama dhaxayso sidaa. Adeer, waa isguursanaa, dad degaana baa isku nahay, xoolahayagu maalma waa wada daaqaan, miyo iyo magaalo waa wada degannahay. Marka Ciise Maxamed allaha shafro, karaamaanu hayaa, cayna igama mudna, xumaata igama mudna, waa reerahay, waa walaalahay. Beesha Axmed Khayr waxaan leeyahay, Axmed Khayrow, iga soo garsaara ninka kan. Marka jilib jilib loo kala baxo, ninkan waa nin Axmed Khayra.
Ciise Maxamuudna isma saarna, waa qabiilo dhan magac iyo maamuus leh, Allah ha shafro. Marka waxaan leeyahay Axmed Khayr, Axmed Khayr ninka iga soo gala wiilkaygiina si sharaf la wanaag leh lay baro. Gabdhihiinni baanu haynaa oo gabdhahayagii baa haysaan oo wanaag iyo guur bayna ka dhexeeya gayaan unaa gayaanama si xumaatada intaan ma igu dhama igumaba samayn kartaan, laakiin waa arrinaan qaadan waaya. Aniga jaac baan wax kasta u haystaa. Marka iga soo garsaara, hala iga soo garsaaro wiilkayga, hay soo waco dhianay baan diyaar ahay in lay dhaho maantada Boosaaso ka soo tag ubaxey, berri subax gaari soo raxdi lor, diyaar baan ahay. Indhaana noo kala qaado wiilkayga, Xaawo Ceegaag la keeno, aniga lay keeno, dhaanayda caalamka shaqeeya saaxiib. 20-kaas sabana wax samay ma dhihi waayin, rag iska horkeen ma dhihi waayin, laakiin dulqaadkaygaa badnaa, sharaftaan ka jiray. Runba wax kastoo Jaamac dhow run baa u qaadanaya. Haye, may barin, haa, anaa toos kuu baraaya, anaa kugu geynay, sharaf baa waxay wiilkaa kugu keenay, xataa Boosaasaa kugu keenayaa buu yidhi.
Fiiri, habaryarey, ma raadisay dadka qabiilada mas-uulka ka ah islaamka ama suldaanka?
Islaamka uma tegin, islaamka uma tegin, caaqil baan u tegin, waxgarad baan u tegin. Waxaan xeerinayay isagaa imeermerinayay, waan u tegi lahaa, waan aadi lahaa, laakiin isagaa imeermeer wuxuu dhahaa may wax kasta waxay inagaa dhamaysano, wiilkeena inagu ina ka dhexeeya boqolaha, toos baan kuu baryaa ubaxay wax kasta walaalay. Aniga waxa weeye i aamin, dar Ilaahay ii aamin. Haye baa iri, dar Ilaahay baan ku aaminayaa baa iri. Waxyaalahaas subxaana watacaala qofku hadduu been kuu sheego way dulmiye, been buu ii sheegay. Ana been xaaraan wey, beentu waa xaaraan. Anna wax kasta uu yidhaha haye baan dhahaa. Marka waxa weeye walaal macaaneey, Allah adnaha ku shafro. Aniga wiilkayga waxaan leeyahay hooyo, anaa hooyada dha'anayd baa haddaa ku qanac diyaar baan lahay, haddii kalena isoo wac. Laakiin Axmed Khayr waxaan leeyahay iga soo garbaax beesha.
Okay, ma dhamaysay warka?
Waa dhameeyey habre.
Aniga midaan kuu sheegayaa, ani midna waan ka baqanayaa. Waxaan ka baqayaa wiilkan in maskaxdiisa inta la bedelay, siduu saaka kuu soo wacay uu ku dhahay sawiradayda meesha ka bixi islaan yahay. Wiilkii intaa u tagtid islaamkii ama qabiilkii Ciise Maxamuud ahaa, hadday intay ishorfariistaan la dhaho wiilkii waa lala hadlay. Horta wiilka dadka ma weyna, wiilka ciduu ka weye mala, waa wiil la dhalay. Laakiin aniga waxaan ka baqaa in ay ku candaqoodaan wiilkii waa kaasi, bal asaga kasoo dhaadhiciya oo wiilkana CD ku shubtaan. Laakiin Ilaahay ma aragtay, Allahu subxaanahu wa taala ka baqa waa midaas. Laakiin ogaaw, Allahu Ilaahay asaa quluubta gidgidiya. Allahu yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay subxaanu qaadir asaa maxaa lagu dhahaa qalbiga dadka rogrogo, qalbiga dadka rogrogo. Waxaa laga yaabaa caawa Ilaahay inuu kuu soo hadeeyaba, uu biri kusoo waca.
Ilaahay xukuma aha.
Ma fahante? Islaantii ayeydii nambarkeeda mii soo dirteen? Sug, ayeydii baa wacaa. Adduun iyo aakhira waa laisku seegay, meeshan waa laisku seegay. Ninka waxaa ii soo diray waxsan ku daran ba, acuudu billah. Waryaa, waa ujeeda live inaa ku jiro, maxay ugu soo diraysaa? Baster yahow, sugo, coda duuba, sugo. Waryaa qashimaystaate, waxan maxay ugu soo diraysaa live? Ilahay waa ii jeedaabe inaa istaaga ka dhaca maa rabtaa oo meesha ku kormatag dad kortooda naga dhamaaw. Waa ninka aqoon umali wallahi. Magaciisa waxaan ku xidhay mataqaanaa m video balaaya oo dhan, dad caanow, dad madaxow, hoog iyo ba oo dhan buu isoo diraa. Weligeyna lama hadlin, mana aqaano meel uu ka keenana garan maayo. Balaaya hadda wuxuu leeyahay mayka i qaadatay video daba kuma soo dira, isoo dir waxaan baktiga anigo. Sugiyaa, maamadii waa wacaynaa, maamada ayeydii waa wacaynaa. Suga habaryar. Ayeyda magaceed?
Meeqaasinay jirtaa?
Waa islaan weyne, waayeela wey.
Okay, idhegaysta. Marka anigu talaan keena ninka asaa 90 sano jira, 80 sano jira, markaan da'diisa qiyaasay 70 jir, 80 jir waaye. Ayeyda si gooniya u wacaa kowdhe, dadaana la kaashanaa. Micne ma sameynaysa islaan 90 jir iyo 100 sano jirta inaa halkan ka waca. Igama sugin dhaqanka, anigu ma lihi. Ayeyntaa waca, aabbaha waca, dadaa la kaashanaa. Idinka ilaa Axadda dambe isuga. Ilaahay baa iga sarreey. Axadda dambe haddaa laga soo garbixi waa halkaa intaa imaado, qof soo saaro sawirada laga soo saaro, odayga waa ku socona oo islaantan ku socona oo ayeyda sawirada wax aan dhaafaya ma jirto. Waan ku socona. Marka anima caytama runta mooja mooja idiin sheegaa, hal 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 baa idin dul istaagaa. Anigu ma caytama, dulmigaa nacabahay. Adduun iyo aakhiradiin waxaad ku sheegteen cunugaas hataa idiin sheegaa. Mar dhowna wuxuu hantida oo dhan baa inka burburaysa, hantidiina dhan mar dhow maamadaa isheedaa kasoo baxaysa, inka soo baxaysa. Cuqubada ma fiicna. Cunuga waca, hooyadaa waa ku dhashay dheh. Waryaa haddaa i daawanaysa, habaryarey, duca qabo, adna hooyadaa la hadal. Hooyadaabaa waa ujeedaa, hooyadaa waa tan. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War heedha, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Hooyadiisa iskugu ogyihiin, waa la kala jeexay wiilka. Wallaahi haddaa aragtaan asaga iyo hooyadii waa la kala jeexay. Warkayga midan gale, waa la kala jeexay. Marka habri macaan midaa samaynayna, habaryaray, horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Afar faataxa kuu maraya. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Salliga nabiga calayhi salaatu salaam 7 jeer aan marna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina. Maama, mii maqashaa habar yar? Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaaga. Ilaahay horta quluubta Ilaahay baa qalbiga gedidiya. Allahu subxaanahu watacaala asaa quluubta gedidiya. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaa aad dhashay ee 9-ka bilood aad waday oo aad soo foolatay, xanuunkii fooshii iyo dhibaatadii aad la soo martay oo jirkaa kasoo goy, Ilaahaygii shalay jirkaaga kasoo gooyey ee uurkaaga ku beeray, waxaan ka baryaa Ilaahay casiiska ahaa, qafuurka raxiimka ahaa, inuu qalbigiisa inuu caawa rogrogo, uu biri kusoo wac, uu ku dhaho: "Hooyo, waan khaldamay, hooyaday baa tahay, raali noqo." Ma fahantay? Waxyar ii sug, sugaba dadka soo wacaana la yaabanahay. Allahu subxaana watacaala agtiisa waxba lama aha. Ilaahay waa joogaa. Intaana waxaa kusoo safraysay Allahu subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Allah, ilaah waxaan kaa baryaa kaama weyn. Yaa Rabbi, ilaahu wiilkan hooyadii usoo haday, Ilaahayow wiilka soo hadeey, Ilaahow wiilkan usoo hadeey, Ilaahayow wiilka soo hadeey, Ilaahayow wiilkan hooyadiis uu soo waca u dhaha: "Hooyo, waa khaldamay, ani khalad ma lahayn, shalay waa khaldamay, maanta khaladka waa ka baxay, waa bilow aadin." Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaagaa nahni. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, Ilaah waxaan kaa barya kaama weyn addoonkaaga ah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hooyadan La dhibaateeyey, awood baa loo sheegtay. Ilaah adaa awooddaa iskale. Ilaahayow awoodda loo sheegtay, adigaa awooddaa iskale. Ilaahayow awoodda loo sheegtay, Ilaahu adaa awooddaa iskale. Awoodda iyo xoogga iyo lacagta iyo hantida Ilaahu adaa bixiya. Ilaahayow adigaa bixiya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu wiilkeeda, Ilaahu wiilkeeda u keen, Ilaahu wiilkeeda biri uu soo wacaa. Naga tag, ana soo qabsanine. Ilaahu wiilkeeda uu soo wacaa. Ilaahu intii dhimatay Allah u naxariista, intii nooloo caafimaad qabta caafimaadka Allah noo zaa'idiye, inta dhiban dhibka Allah ka qaada, inta kala maqan Allah su keeno, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhimatay Allah u naxariista, inta jacaylada israadinaysa Ilaahay suge, inta ubadoonka ah oo ubad raadiska ah ilmo wanaagsan oo baariyaal Allah idin sii, idinkan Allah inka dhiga hooyooyin iyo aabooyin wanaagsan, kuwa lagu hogo lagu ba'ay Ilaahay inkama dhigo. Caruurahan Allah noo xifdiyo, caruuraha Allah noo xifdiyo, shartii shaydaankana Allah naga qabto. Ahey, caruuraha Allah noo xifdiyo, ilmaha Allah noo xifdiyo, waalidka iyo caruurta Ilaahay caruurta baari ha nooga dhiga. Kuwa waxaa jira caruur aan wax maqlaynin oo soo indha adag oo ima dhalin dhaha, Ilaahay soo hadeeye, Ilaahu soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye, inta halaysa Ilaahay ha soo hadeeye. Maama waa ku salaamayaa, waa kala warqaadanaynaa, waa ogahay in lagu soo wici doono sida wadkayga oho in laysoo raadin doono. Ma fahante? Simple. Wax kalma ummadda Soomaaliyeed dhahaysaa? Axadda dambe reerkaa kasoo ballaarina ani.
Walaal, ma maqlaysaa baa habar yar?
Telefoonka lagu dhibaadiidaysi u ahaa. La hadal qofka.
Halo, waa kula hadlayaa hee. Aniga weeye, aniga weeye. Gabar yar baa kaa qabatay, aniga igu kaa dhiibtay. Gabar yar baa kaa qabatay, aniga weeye, aniga weeye. Maasha Allah. Haye. Haye. Haye, haye.
Inaad social media lasoo dhigo soo khalad maaha.
Social media waa isagaa keenay inaan social media soo dhigo. Social media isagaa keenay inaan soo dhigo.
Walaal gacali ma u keenin.
Adigu ma adiga fiiri. Adigu maxaa, adigu yaa tahay adigu?
Anigu eedadiisaan ahay.
Ma ogtahay inaan dhalay?
Eedadiis tee weeye magaceed?
Eedadiis Fartuun baa la yidhahaa.
Fartuun.
Haa.
Ma ogtahay inaan dhalay?
Gabarba ma isku aabbaha baa tiri mise kala aabbaha?
Maya walaal, kala baabaan ay dhegayso.
Maya walaal, anigu sharaftan wiilkay ku raadiyey, waan ku raadiyey, waan ku raadiyey, waan ku raadiyey. Inaan dhalay ma ogta horta adigu?
Yaa.
Inaan wiilka hooyadii ahay ma garanaysa adigu?
Anigu walaala kuma aqaanin.
Hay, ma garanaysaan Ciise dhalay marta?
Walaal maya, anigu kuma aqaanin. Anigu waxa weeyaan hooyadii waxaan u aqaanin kuu sheegaa.
Hee.
Xaawo Maxamuud Ceegaa, ma garatay?
Haye, eedadiina waa tahay, eedadiina waa tahay.
Hooyadii Xaawo Maxamuud baan u aqaanay, ma garatay?
Haye.
Soo ma aada fahmin?
Haye.
Haddaba haddii aad wiil dhashay, horta wax ceeba baa jira, wax ceeba oo khaldan baa jira oo khalada walaal macaan.
Gabar makuusha, gabaray makuusha.
Dhagayso walaal macaan, horta hadalkaaga kala sugtee markaad hadlaysahay.
Haye, haye.
Wiilkaas uu kaa maqan yahay, inaad wiilkaas si sharafta ku raadisid baa fiican. Inaad social media wax ku raadisid waa khalad.
Haye.
Social media haddaad wax ku raadisana, horta waxa kugu soo dhawaanaya, waxbaa kaaga fogaanaya, ma garat?
Waa sax.
Inaad si wanaagsan oo odaytinimo ah haddaad wiil kaa maqan yahay, ma xumo. Qofka haddii wax ka maqan yahay, qofka wixiisa si sharaf leh inuu ku raadsadaa wanaagsan.
Waa sidaa, waa sidaa.
Waa ka maqnaan karaa dadka biniaadamkana, wax waa ka maqnaadaan, ma garatay?
Waa sax.
Kumana aqaanin inaad dhashay ma garatay?
Waa sidaa.
Ma garatay?
Waa sax.
Anigana ninkaas waxa weeyaan walaalkay dhinaciisa ka socda.
Waa sax.
Ma garatay?
Haye.
Waana walaalkay, aniguna waa soo koriyey.
Waa sax.
Ma garatay?
Haye.
Wiilkiisaan ku koray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii aad wax raadinaysay si Sharaf leh oo wanaagsan oo walaaltinimo ah inaad wax ku raadisid baa wanaagsan lahaa, baa wanaagsanaan lahayd.
Haye, ma dhammaysatay walaal? Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inaad dad ceebaysatid ood nin waxa weeyaan madaxa ood waxa weeyaan walaale macaan ood caydid, waxa weeye meelaha ka caysatid, waxa weeyaan waa khalad, waana wax haddaad wax raadinaysa inaad dadka soo raadisid. Annaga Axmed Khayr baan noo dhahaa.
Haye.
Waxa weeyaan mas-uuliyiin oo magaaladaas Garowe degan oo waxa weeyaan sharaf leh oo magac leh baan nahay. Ninkaasu nin magac iyo sharaf leh weeye, nin awlaad la-aan haysto maaha. Awlaaddiisa boqolaal Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay waa siiyey, wiilkiisana waa wiilkiisii. Waxa weeyaan isagaana dhalay. Waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan maxaawadaas Maxaawo Maxamuud Ceegaag baana qabsatay oo dhashay, oo waxa weeyaan anigu aan ku aqaanay sida Ilaahay igu yaqaan, ma garatay?
Haye.
Sidaa sharafta leh, haa, haddaad si sharaf leh baayay walaalay macaana inaad wax ku raadsid oo waxa weeyaan gacmo hoos baa loo dhaqaaya, dadka soo raadsid oo u timaadid oo tidaad odayaal iyo dumar iyo rag baa waxa weeye dadku way ka dhasheen.
Iga
Annagu waxa weeye intaad noo timaadi tiraad waxbaa iga maqan aan raadin bay ahayd.
May maqlaysaa?
Walaalay macaane.
Walaalay, walaalay, dhagayso. Maxaa gabaray hadalkan?
Walaalay, horta hadalkayga aan dhamaysta macaan. Sida qof tugsanaya inaad wax naga raadid khalad bay ahayd, walaale macaane, oo annaga naceebaysatid oo waxa weeye halkaa wax ka raadid.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Oo waxa weeye caalamka dhan adiga lagaa halkaa waxaad ka sharafta ku tahay 100%, wallaahi sharaf.
Ma la hadli karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Waxa weeye haddaad dhashay kuma haysan, oo haddaad dhashay Ilaahay ku og yahay, adigu kuma aqaanin mana aqaanin.
Nabadee. Ilaahay kugu ogyahay balada. Haye, waa sax.
Baan kula hadlayaa. Waxa weeye walaalay macalinka, wallaahi billahi kula khalad baad samaysay, khalad baad naga gashay, waad caysatay, saa doontaad u hadashay, waxaad doontaa ku hadashay, sidii dadka kuu dilay baad u hadashay.
Sug, sug.
Haddii aad dhashay wiilka yaa ku dilay? Haddaa aad dhashay oo hooyadiis aad tahay, micisa ku dilay?
Hadalka ii dhiib, hadalka ii dhiib gabaray, ii dhiib aan markayga hadlo hadalka.
Waa kuu dhibay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Abbaay macaan, horta wiilka anaa dhalay kow dheh.
Haa.
Haddeer waxaad tiri waa caytantay, kelmadda horta waa ku khaldantay. Kelmad caaya haddaa iga heshid baa kurxaa la yaqaanaan bixinaya, ma garat?
Waxaan hadda ku tasheer garanaya waxaad ku hadlaysay.
Dhagaysadee.
Waxaad ku
Naadha gabaray, hadalka adigu soo ma hadlin, dhagaysadee.
Ku jar haddii ku dhegeysan weysa, ku jar.
Dhagayso gabaray, anigu waan ku dhagaystay, dhagayso markayga. Anu horta ma caytamin, xaashaa kulillah. Qof caytantana anigu maanta Axmed Khayr caayaysa horta waa ka weynahay. Aniga markaan cid kale u dacwoonayo, aabihiisa xaadir oo naadira oo 15 jira, ma garatay? Aniga iyo aabihii markaa isguursanay mayaa ogeyd?
Maagay.
Annagu haddaan isguursanay oo wiilkaa u dhalay, anoo urla i furay, wiilkayga iyo 4 jir kusoo qaad yaa oo u tegay oo garaba 10 jeer ugu yimi, oo 10 jeer ugu yimi, oo maalin walba beri baan ku baraya, saadan baan ku baraya, markhaati.
Koolay raaxada ugu qaadeen block saar, wuxuu kusoo waca habar yar.
Aniga marka wiilkayga waa layga dulmay. Xaawo Ceegaagna waxay ka dhaadhicisay anaa hooyadaaya horta, ma garatay? Ma rag iyo markhaati baan haystaa, rag iyo dumar markhaatiya waa haystaa, ma garatay? Wiilkaygana anaa dhalay, Xaawo Ceegaagna ma dhalin, ma garatay? Saacad saacadna wiilkayga wuxuu ku cashay, wuxuu ku wax kasta waa ogaa. Aniga Jaamac Salaad geed dheer geed gaaban baa u koray inuu ituso iyo inuu oo dhaho ku tusi maayo ku wiilkayga anaa dhalay oo ana marka weynadaan ku baraya, kan kanaan ku baraya, heerka waxay dulqaad bay soo gaarsiisay, ma garatay? Labada wixiina soo dhex marayna adigu warkama haysid. Marka inaad ergacaliso cayna, xaashaa kulillah. Wanaag baan raadiyey, sharaf baan raadiyey, tolnimaan raadiyey, xaggaan ka maray, sug sug sug, heerkaa adeer waxay soo fariisiiyey, saburkayga baa heerka ay soo gaarsiiyey. Maantana waxaan usoo fariistay inuu ii soo galo fariisan waayo oo wiilkayga i bari waayo oo aniga daraadda iga kaxeeya Soomaaliya, waan ogahay, ma garatay? Saasaa shiil midooga ay soo gaarsiiyey abbaay macan. Marka waxna ma caytabin, cidna ma caayin. Bay bay, marka aad baan kuu salaamayaa.
Ku jar telefoonka marka, jaw dheh, ku dhig nacala abu shaklak, ku jar ciidda telefoona ka qaban. Waa nacaysa kula Soomaali dulmi badana. Ma ila 1400 nagu daawo, ma Ilaahay baa in ku dhaarshay. Maamada maa caytantay? Aan waxa dhiiqaysanay waa ani halow. Anuma idin cayno, dulmigiina idin tusiyey inay cadaab jirtaa, idin tusiyey in lays cadaabaya, hantida inay wax taraynin. Ha, waxbaa la idiin.
Sheegay bare bulshada waxaana la soo dhiga, waa laydin soo dhigaa mihine. Axadda dambena sawiradiina soo dhiga. Yaa?
Kelmad cay ma dhihin, cay ma dhihin aniga qabka.
Intaa ka caysatay.
Bal ka waran, waa nacayday naayaa, aflagaadaan namarisay naayaa, wiilka maku dhaaranaysaa inaad dhashay naaya aniga ileeda, ka waran.
Waxaa kaaga daran wiilka eedaa u ahay tirahday, waxay tirahday wiilka heblaayaa dhashay. Ilaa waaba reer isoogba. Innaa lilaahi wa inna alla. Soomaaliya maxay la hagaagi laadalaba? Waxaan hoognay oo ba'nay.
Khamiis iyo jimce iyo sabti iyo axad iyo isniin iyo talaada baa soo fadhiisanaya. Waxay iga qaadeen leefkaan gelayaa baan ku waxay iga qaadeen dee dhaadeeg bay dhameeyeen. Anaga nacaale waa nacna xaggaan ku cayni annago cayo adeer afkay qof caytaba adeer waa ka weynay anigu ciyaal lami ciyaalka caytaba see ilaahay waa cayday, waa cayday, ma caayin, cayna igama mudna aniga. Maxaa cay keenay adeer? Marka waxaan leeyahay dadka laleeyahay laga dhadhacsiiyey.
Jaamac, I agree with you. Wiilka damiir xuma, wiilka ani waxaan la yaabanahay wiilka 26 jirka ah ee waxaan meesha ka socdo og. War hooyadaa waa ku dhashay, waata islaanta Xaawo kuma dhaline, kaale DNA lagaa qaada xitaa xaa kaa khaldan?
Maqlaysaa?
Haa.
Walaal macaan, xumaatay dooneen, xumaatada igu wadan bay weli u wadayaan oo weli dhahaani aniga leeyihiin waa saasaa jirta. Waxay tiri waa kaa fogaanaya arrinta, ogow. Waxay tiri ragaad baa isku erisay, waa kaa fogaanaysaa arrintaas, wax kugu soo dhawaanaya male.
Waa kaa fogaanaysa, maxaa la lahaa? Ma fahmin.
Waxay ka wadaa wax kuu soo dhawaanaya male, waxaad helaysidna male, waxba ma helaysid.
Oo wiilkaaga maxaa lagu dhahaa? Isha uu kasii fogo. Runtaa imaanaysa dee, marka runtaa imaanaysa. Hal maalin oo live lidiin soo galo, duqudaal amoora mi waa ku salaamaya tii la dhalatay. Hal maalin oo live lidiin soo gala oynaysiina, everyday baa soo galayna. Marka maxaa la samaynaa? Marka hadda animaba hadlaayaba, jaanisaa idin siinaya, waa lagu soo wacay si adiga lagu soo waca, aniga laysoo waca. Telefonkagani waa xirtay, waa ogayn laysoo wada wacay.
Wanaag baan ku raadinay, wanaag anu mana caytabin.
Ilaa mana caytabin.
Saxa baan ku hadlay. Mana caytabin. 20 wanaag raadinay, wanaag, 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 wanaag baa layla garan waayey bes. Ana hadda wanaaggii layla garan waayey, anigu waxaan doonaan ku hadlaya.
Beerkaaga maqan, waxaa rabtay inaad ku hadashay xaqaa ulada, adigoo weliba nafisi karo, wax walba sheegi kara ayaa waxaa xeerinaysay, maadan caytamin. Alla dulmi ma indhehe dulmiga ma jeeda caaw meeshaa ka dhaca. Alla Soomaali maxaa isdulmiseen? Alla Soomaali maxaa isdulmiseen? Alla Soomaaliyay maxaad isdulmiseen? Adduun iyo aakhira waa isku seegteen, adduun iyo aakhira waa isku seegteen. Adduunkan waxuma samaysan, aakhirana waaba camalka Ilaahay kuu sameeyey iyo wixii samey lagu dhahay iyo wanaagga ummadda ammaangeli lagu dhahay dhiiqaysanaysiin saacaddan.
Waxay doonaan ku hadlay. Ana cayday saasay noo gashay, xaashaa kule anuma qof cayda waa ka weynaa, anigu ma caytamin. Kelmadahu cayna ma dhihin meesha. Cay maxaa keena meesha? Cay meesha maba taallaba, cay Taalla.
Suga. Telefonkayga furnay taasoo laysoo waca waay. Suga, sugayaha maxay soo qorteen? Sug, waa idiin sheegay, 100 fariina laysoo diray. Sug, qofta muxuu soo qoray? Hana ninka wiilka dhalay waa nin. Wallaahi yaab waaye, yaab waaye, meesha lagu yaabaa la fadhi. Odayga khudbayna laysoo diray, meeluba ka khudbaynaaba odayga ka sheekay idinka. Odayga dadba karafoon haystaa, ummadu wuxuu sheegaa, xaa ummad u sheegtay abtiyow, cunugaagaaba silcisee. War yaa Ilaahay yaqaano.
Bila wallaahi marka la leeyahay Soomaalida dadka qaar baa waalan oo maryaha ku socdo. Do you think? Bismillah, asalaamu calaykum. Hallo. Ha life saaranahay. Ma geli karo, ma hadli, maxaa rabtay? Arrintaa baa ka hadlaysaa, reerkaa maa taqaana? Hay maye. Okay, haye, iisug.
Inaa wiilka anigu dhalay goormaa ogaatay?
Markuu tegayaan ogaa ay taga, markuu tegaya isaga u sheegtay, waxay tiri: "Wariyaa Ciisow, hooyada inaysan Xaawo ku dhalin ogow."
Waa garta.
Garatay?
Waa
Baayo, kol group ku hadlaynaa, WhatsAppkaaga baayo isii.
Haye, anaa kuusoo qoray. Kana isticmaal.
Kan baa WhatsApp ku isticmaala, kan baa hadda baa igala hado.
Haye.
Kan waa xalinaynaa baayo, macaan raalli naho.
Haye abaayo.
Yaa soo wactamay habaryaray? Isu gabadha yariista yaa soo wactamay? Habriyaa idin soo wacay?
Ma is ilaaw.
Dhib ma lahe, habriyaa idin soo wacay?
Waa ina adeertiisa.
Intay joogto yaa?
Soomaaliya joogtaa.
Soomaaliya Joogtaa.
Maxay tiri? Wax waa la xalilaa ma dhihino?
Jaamac eedadiisa oo Maraykan joogtaa ku rabta, waana ognaha wiilka inaa dhashay, ayadiis baa u sheegtay, wax walbana waa la xalinayaa, walaala WhatsAppkaaga noo soo qorbay tiri.
WhatsAppkaaga noo soo qor.
Okay, i dhegeysa marka. Waa degaysaa. Cid WhatsApp ha ka qaban ilaa aan ku soo waco. Ilaa ani aday aan wada hadalna, cid WhatsApp ha ka qabanin. Daawada ama iska daaya. Simple.
Haye waaye.
Gabara 26 sano aad dulminaysiin markii baraha bulshada laydin soo fariisiyey wiilkeeda horta sharaf maamadii soo wactantay waxaa leeyahay waa mahadsantaha habaryar, thank you, qalbiga kaa ogsooni. Wanaagaad raadinaysaa, wanaagga aad raadinaysa amba waa raadinaya bartaa waxaana keeno waa wanaag.
Laakiinse kuma aqoon bay tiri, ayadiis waxay ku tiri bay tiri, Ciisow hooyadaa baafi.
Haa. Waad mahadsan tahay kowdhe, waa isu soo wacayna liveka haddaan ka baxaya. Asalaamu calaykum. Ii dega, telefoon ha qabanina, 10 daqiiqa bisa aan ka dambayn oo idin soo wacaa. Wari dhammaantii waa dhammaadeen. Marka waxaa laga soo dira, waxa qofku wuxuu isoo diraa rabaa inaa arka. Sug sugo, aawo ninkii waalna wuxuu soo diraa rabaa inaan daawado. Dulmiga ma aragteen? Update waa idin siina. Maamadaana cunuga loo keenaa, sheekadee lasoo xadiya halkeena la keena. Anaa aqaanay, sugo. Walaalo, miyaadan iga naxaynin? Ilaahay ma ka baqaysid miyaa inay cadaab jiro? Maanta dhan baan soonaa, biyaha a cabaa ili ii diidanta miyaa? Kenya waa lagu hog, waa lagu ba'ay. Rag la kubsanaa laysoo diray. Ani waxaa ka daawanaya bakti, waa tirtiri wallaahi. Rag caanoo la kubsanaa laysoo diray. Anaa nimayaasha caankaa la kubsanaa teegeyna. Waa matagi la ahay because waa soomanahay, biyaa cabooyaa ku noolahay. Okay, caawa murusadayaasha ma joogtin. Suga, gabadha codkeeda idin shidaa, dhagaysto. Suga, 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 gabadhan murusadoo iga soo garbaxa. Sug. AI waaye ma aha, ee kan AI ma aha. Carada, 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 carada la jiifaa, caradii dhulka. Maxay tidhaahday? Isri waqooyi waa jeclahay. Soon goormaa afurtaa? Waaba casare. Soonka soon gaaleed baa la lahaa, intermittent fasting baa la lahaa, garar baa wax kale lagu dhahay. Subaal hore ii sheegteene. Intermittent fasting af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa hilmaamaa. Su ana soon gaalada ula baxee.
Qorayseen walaalayaalo, iisoo qora. Muxuu ahaa? Waxay tirahdeen intermittent fasting af Soomaali waxaa lagu dhaha ma aqaan. Soonka biyaha, soon gaaleed, soon gaaleedaa dhaha hadda ani. Waa soonka biyaha la isku catay. Waa isuga isu wiigal saddex jeer bodygaaga you have to clean. You need to clean your body. Wiigii laba jeer 24 saac haddaa soontid oo biyo lee cabtid, you will be fine. You need to clean your body. Islaamihiina walwaala detox. Thank you very much. Dadka wax bartay jooga dhan waa yeelaa dhahnay. Dhagaysta, dhagaysta gabadha codkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryar Hanaa, anigoo Muniir Maxamed Ibraahim ah oo Norweyn ku dhashay oo baasaboorka lahaay oo Xamar lay keenay oo dhibaataysan ayaan kula soo xiriiri. Waa habaryarey, dhaqatoosin ayaa laygu xiray, waa lay guday, waana lay kufsaday. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa caawisid.
Ka sheekeeya ku tiri, waa kusoo celi haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryar Hanaa, anigoo Muniir Maxamed Ibraahim ah oo Norweyn ku dhashay oo baasaboorka lahaay oo Xamar lay keenay oo dhibaataysan ayaan kula soo xiriiri. Waa habaryarey, dhaqatoosin ayaa laygu xiray, waa lay guday, waana lay kufsaday. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa caawisid.
Adduun iyo aakhira caruurtiinaad ku seegteen. Habraha iyo odayaasha masiibada ah. Caruur gabadha waa iisheeg, waa Murusada, waa hilibi. Janna af Soomaali kusoo qor. Waa reer Norway. Magaceedana meeshay ka sheegtay, macal aabaheed magaciisa meeshay ka sheegtay. Siciid waa ku salaamaya. Sugtoo meeshaaneeto waa dhulkan ku waa baa haa.
Salaamu calaykum Hana.
Wacalaykum salaam kuwiinay.
Seeta baa.
Waa fiicanahay.
Xalay miyaa, habeen hore miyaa, islaan kuu timidoo wiilkayga Australia lagu dilay dhehaysa, ma xustaa?
Haa.
Ha, maamadaas ma kuu soo noqonaysaa?
Maxaa ka rabtay adi maamada? Dan ma kaa soo gashay?
Maya, information baan ka hayaa arrinta ayada ah.
Okay,
Hadalkii oo gogo'a la ii keenay.
Dhegeysta marka profileku saaran yahay nambarkayga isoo wac.
Haye, diyaar qalbi, haye. Salaamu calaykum.
Aniga calankaygana waa ku salaamaynaa adoo sii socotid. Ciao. SSC ha guuleysato. Reer SSC waa idin wataa. Power, people power, waa ku salaamayaa. Ilmaha silciya, ilmaha silciya, ilmaha alla idin, Ilaahay ha idin silciya idinma dhihi kara. Ilmaha silca ka daay, ilmaha islaamaha silcinaya yaa waylak. Ma fahante? Ilmaha habraha silcinaya shaqa qaran baan idinka qabanaya. Yaa waylak, ilmaha daaya. Maxay soo qortay? Reer waqooyiga waa waalidita, maxaa ka khaldan? Warye waa waalanahay. Haa, calanka markaa aragtaa waashta miya? Abaha la jannay. Waqooyi bari markaa aragtaa waashta. Awal miiraan qaba miya? Haddaan ku waashto waa waalanahay. Saanay reer waqooyi bari gabadhooda ku ahay ka sheekay. Ha, markaa calanka aragtaa waa waalantiisoo qoraysa. Maanta commentka anam hal comment ma moodo horta, moogtiin. One comment ma moodo, one comment. Meel walbana aan saarana way aragteen comment kudhigla, qol walba aan saarana comment kudhigla sasa in kula socdaa. Maantana waxay soo qoraysaa kaala adiga balow naagtaas degan wan wato. Qofkii balowga ka qaada amniga waa ka aruursanaa. Anaa hadda kule waqooyi bari oo socoto a ahay. Barasho wanaagsan horada ii aqoonin, waxaan qarya ma haaya. Waqooyi bari oo socoto waa tanaa. Fardhiya iyo xukuumaddiisa oo socda waana kan, waa tanaa. Hana waayo Laq sida kaniinkana u laq. Anaa hadda kule hanaa lay dhahay, ani ma baqdo. Sida kaniinka waad igu la jeclaanaysaa ama waad igu nacaysaa maaho. Ma jacaylina ceeb maanada kaa sugaan. Ilaahay baa i jecel, Soomaalinta wanaagsanna way i jeceshahay. Xukuumaddii Waqooyi Bari waaba tanba, halkaanay fadhidaa, waaba tan. Laq sidii kaniinkii. I am Waqooyi Bari. Shalay Waqooyi Bari baa ahaa, maantaa ahay, beriyaa ahay, intaan noolahayna waa ahaana Waqooyi Bari. Inta xun, inta ka xunna way istaqaanaa. Haddee commenta ku rafanaysa, yaa ka xunhay? Adaa ka xun. Xumaatada maxaa ku tusiyey adigu ina waxa lagu xun yahay ina kala? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma idiin sheegaye. Kawaan kaa siinaya Waqooyi Bari ka har, kawa layga siiya. Believe me, naftaydu waa u huraray Waqooyi Bari. Wax kalaa sheegaysin idinka. Dadkaas gabadhoodaa ahay. Haddaadan i aqoon, hadda i baro. Dumar bilo waa ku salaamayaa, i baro, dadka iga barta. Anaa iskiin baraay maanta. Naag fakino gaangistiradoo SC Waqooyi Bari baa ahay. Barasho wanaagsan. Kan hadda kan sug suga alla kumeedka suu u socda le way dhaafay. Ma fahan reer aawo caana malaha. Wacdiga Waqooyi Bariyaa dhegaysanaysaa. Waqooyi Bari baan kaaga sheekaynaya iyo waxay gadaan iyo waxay gudaan. Cid aan wacaana ma jirto. Case is closed. Ha barasho wanaagsan. Waad laqaysaa.